Maxaa hadda kusoo aadiyey inuu ka hadlo xilligii Jubbaland lala dagaalamayey ee la weeraray ee la burburinayey? Sow kii daba taagnaa ee madaxweynaha ku taageersanaa in Jubbaland la weeraro?
Xasan baa sidan ka yar rajo roona markaa, oo dib inuu iska saxayo rajo abaa la qabay, laakiin markay halkaa timaado naftu wax Ilaahay uumay oo kaa qormaya ma jiro. Marka naftiibaa labada halkan xablulmariidka soo gaadhay.
Khudbadiisii ugu dambeysay aan kaa dhex galay, waxaan xasuustaa inuu yidhi madaxweynaha waa dhaliyaha goolka xagga hore noo fadhiya dadka ciyaaraha daawada, ra-iisul wasaaraha iyo golaha maarata maxaan ku wasiiraduna waa ciyaartooyga dhexda ka ciyaarayay, aniguna waxaan ahay ciyaartooyga difaaca fadhiyo kubadda soo dhaafta madaxweynaha iyo qolada xagga hore ka ciyaaraysa yaan xagga dambe u fadhiyaayo, shaafta adag baan la kacayaa buu yidhi ninkii kubaddaas soo dhaaftay.
Waa run.
Marka soo ninkii saasaa ma
Ninkii difaaca adag ku jiray hadda difaacigu bannaan yahay, xataa nin iska dhaliyay kubadda kuma jiro. Waxaa marka uu yidhi iscasilaadda oo yani war-saxaafeedka uu soo saaray: waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha Maaj 2026-ka si rasmi ah isaga casilay xilka xoghayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSP.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada daawadayaal barnaamijkeena xogta. Maanta waxaan ku dul istaagi doonaa xisbiga JSP oo ah xisbi xaakimka ka taliya wadanka ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo uu guddoomiyaha u yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo gebi ahaan baad moodid tareenkii uu xisbigaasi ku socday inuu kala dhaqaaqay. Daqiiqadaha soo food leh waxaan falanqeyn doonaa, halka wada falanqeyn doonaa aniga iyo saaxiibkay Cabdiraxmaan Afakaadho oo barnaamijkaas idinka dabangeyn doona meeshu maraya. Rag waaweyn oo iscasilay baa jira, kuwa soo socdaa jira, kuwa hore isu sii casilay baa jira. Marka wixii u dambeeyey baynu halkan ku falanqeyn doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Soo dhawaa Cabdiraxmaan, maxaa u dambeeyey xisbiga JSP oo ah xisbi xaakimka waddanka ka haramiya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku salaamaya Cabdishakuur oo adiga daawadayaashaba. Run ahaantii xisbiga JSP oo diiwaangelintiisu ay waa dhaweydun ahayd waxaa ka tegay dhammaanba tiirarkii uu ku socday. Hadday afar ahaayeen, saddex ka mid a lugaha uu ku taagnaa haddii ay afar ahaayeen, saddex ka mid a dhaqaaqday.
Saddex tiir oo ka mid a.
Saddex tiir oo ka mid a way jabeen.
Waan gartay.
Waan dul istaagi doonaa raggaas iyo waxay kala yihiin, laakiin ka ugu dambeeya ee hadda aan rabno ama ninka ugu saameynta culus ee la odhan karo waa go'aan taariikhi ah ama mishiinka, yacni dadka dadna xil bay ku magacaaban yihiin. Ra-iisul wasaaru iskaga magacawnaan karaa, wasiir arrimo dibadeed buu ku magacawnaan karaa, wasiir maaliyadeed buu ku magacawnaan karaa. Ragna isagoon xil haynin yuu intaasoo dhan ka muhiimsan yahay. Hadda matalan dowladda Kenya oo kale wasiirre aan weligood hadalkooda la maqal baa jira.
Aad iyo aad.
Haddana waxaad maqlay taliye nabad sugid oo meel yani ku jira oo lagaba yaabo inuu xil ahaan kuwa taytal ahaan ka hooseeyo nin wasaaraddan oo ama gaashaandhig ama maxay ahaya inuu ka saameyn bato shakhsi yaroo wixii ah. Marka nin wuxuu ahaa ninkani ka saameyn badan inta xil hayso oo dhan markii madaxweynaha laga yimaado.
Intaynaan u gaadhin Cabdiraxmaan, intaynaan gaadhin shakhsiyaadka iscasilay ee ka tegay xisbiga, xisbigan aas-aaskiisu goormo bilowday? Siduu ahaa xisbigani? Xisbi xaakim noocee uu ahaa? Bal waxaad sawir guud naga siisaa xisbigan xisbiyada kale wuxuu kaga duwanaa.
Xisbigan wuxuu xisbiyada kale kaga duwanaa, waxaa ku midoobay madaxweynihii mudaxileedkiisu socday markaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo intii la saaxiibka iyada xulafada ay ahaayeen, ama maamul goboleed ha noqdaan ama maxaan ku dhahay wasiiro ha noqdaan ama saamiley kale oo siyaasadeed ha noqdaan, intii saaxiibka la ahayd baa ku midowday.
Waa xisbigii marka ugu cuslaa ee ka jiray dalka.
Xisbigii ugu cuslaa ee dalka jiray, BB meesha Ethiopia ugu jirto ugu jiray buu ahaa. Xisbigii BB wuxuu leeyahay shan guddi fulin baan u malaynayaa. Shanta guddi fulinka waxa weeyaan Abiya guddoomiye u ahaa, ku-xigeen waxa uu ahaa Aadan Faarax, ku-xigeen kale waxa uu ahaa nin Axmaar ahoo Turune mu ahaa kii Casaaya Basada Diiraa madaxweynaha u ahaan jiray gobolka Axmaarada.
Haddana ah wasiirka arrimaha dibadda jecla.
Ha ahna ku-xigeen buu yahay. Marka tiirarka noocaas oo dhan oo kala yaacay weeye ee Abiya ka hooseeya.
Marka tiirashii xisbiga ama guddigii fulinta ee xisbiga wayaan waxa kala daadanaya hadda kala tagaya.
uu ku taagnaa Guddoomiye ku-xigeenkii guud ee xisbiga oo ninkii Xasan soo raacayay ahaa, Lafta Gareen buu ahaa, waa ninka lagu ereeryanaya Baydhabashadeeda xaggaas dhowda ku haya xabadda.
Oo odaygan Baydhabo fadhiya waaba guddoomiye ku-xigeenkii.
Guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga weyn.
Xisbiga.
Waa lugtii ugu weyneyd, lugtii xoghayntii yaa guddoomiye ku-xigeen soo raacaya. Guddoomiye markii laga yimaado xoghayn baa soo raacay.
Xoghayntii guud.
Xoghaynta guud ee waxan dhan ba isku abaabuleysay ninkan uu ahaa Odawa ah.
Waa ninkii difaaca dambe u fadhiyey ciyaarta.
Waxan dhanba ciyaarta fadhiya, xisbigu baabahaya, kombyuutarkiisa ninka hayo weeye. Xisbiga kombyuutar buu ku jiraa soo ma?
Waan gartay.
Ninkii kombyuutarka xisbiga hayay weeye. Ninkii waa ninka maanta degay. Qoorqoor oo isaguna dhufays weyn kaga jiray oo dhufayska ceshanaya Lafta Gareenaha.
Intayna Qoorqoor gaadhin, Waxaad inoo dul istaagtaa yaa iscasilay xisbiga, yaa ka tegey, kadib baynu Qoorqoor iyo falanqayn dambe gali doonaa.
Okay, nimanka ka tegay way fara badan yihiin. Sanbaloshaa ka mid ah, Abwaanguura ka mid ah, madaalihii Muqdisho xukumi jiray baa ka mid ah, Xasan Sheekh Maxamuud uu keenay, Dr. Zakariya ka mid aha oo maxaan ku dhahay, Gaashaan, ninkii codadka u tiri, ninkii la odhan jiray ii sheeg. Zakariya Gaashaan.
Waa ninkii Maalinkii ugu dambeysay, doorashadii ugu dambeysay, codadka u tirinayay Xasan Sheekh Maxamuud.
Ninkii ahaa Uu aaminayba, uu yidhi adig ma kuu aaminaya ninka soo saarayba, hadduu ruux soo saaray jiro, ninkii baa ka mid ahaa.
Waa ka tegey.
Ninkii maxaan ku dhahay, dhakhtarkii qaranka, Dr. Zakariya. Dr.
Zakariya Abuukar.
Xuseen, Dr. Xuseen baa isna ka tegey. Dad fara badan baa marka ka tegey. Guddoomiyihii yaraa ee cayda badnaa ee Kaxda isna waa tegey. Marka ragga ka tegey kolkaana intaana u gaadhin, ninkii la odhan jiray war-saxaafadeed buu ka tegey, ninka la yidhaahdo Odawaa.
Cabdiraxmaan Odawaa.
Waa nin akademiga oo dhisan, waa nin cabqari ah oo codkar ah, waa nin mufakir ah oo shiishka yaqaana, waa nin intuu xataa meesha ninkan la joogay dadka u niikiye u sacabeeye ee birmada Xasan Sheekh qaadqaaday isku soo duuba muuna ahayn Odawaa. Marka markuu tegayeyna dardaaran wuxuu ka tegey aad mooddo inuu dhan kaga kaambeyn garaystay uu ku ololeystay, dhanna inuu u dhameeyey meeshuu ka yimid iyo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa, dhanna inuu isa saxay oo nin xarooday dabadu jeexantay uuna ahayn, uu yahay nin meel quman ka tegey.
Waa nin waxaan u arkaynaa nin sii campaign garaystay.
Wuu campaign garaystay, wuu iska beriyeelay wuxuu tegey, dhaliishii oo dhan meeshuu ka tegey. Hadda waxaan u garaabaynaa 100% isaga.
Khudbadiisii ugu dambeysay aan kaa dhex galay, waxaan xasuustaa inuu yidhi madaxweynaha waa dhaliyaha goolka xagga hore noo fadhiya dadka ciyaaraha daawada, ra-iisul wasaaraha iyo golaha maarata maxaan ku rahaa wasiiraduna waa ciyaartooyga dhexda ka ciyaarayay. Aniguna waxaan ahay ciyaartooyga difaaca fadhiyo kubadda soo dhaafta madaxweynaha iyo qolada xagga hore ka ciyaaraysa, yaan xagga dambe u fadhiyaayo shaafta adag baan la kacayaa buu yidhi ninkii kubaddaas soo dhaaftay.
Waa run.
Marka soo ninkii saasaa ma
Ninkii difaaca adag ku jiray hadda difaacigu bannaan yahay, xataa nin iska dhaliyay kubadda kuma jiro. Waxaa marka uu yidhi iscasilaadda oo yani war-saxaafeedka uu soo saaray: waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha Maaj 2026-ka si rasmi ah isaga casilay xilka xoghayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSP. Bataata baan ka tagay. Intaas horta kusoo koobay. Sababihii buu marka waxeeyey waxaa ka mid ah buu yidhi madaxweynaha talada dalka iyo tan xisbigaba inay isaga ka bilaabato kuna dhammaato, uuna ogolayn hal ruux oo bini aadama inuu gashi ku yeesho.
Oo dadkan la jooga ee madaxweynaha garab ordaya ee xisbiga ka tirsan ee qaarkood xilalka hayaan ee ama ra-iisul wasaare leh ama gudoomiye baarlamaan leh ama madax dowlad goboleed leh, wax talaa kuma le miya talada madaxweynaha?
Waxaasoo dhan adaa lagu dhahaa. Ninkii jike loo dirayna jikaduu ku jiraa, cuntadaas iska walwalaaqaa. Ninkii loo diraa diyaaradna garoon ku fiirfiiriyaa. Ninkii loo diray maxaan ku dhahay tuulooyinkuna Xudur buu guddoomiye degmo u magacaabaa. Nin kale oo tashi ku yeelan karay ma jira buu yidhi.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud bay ka bilaabataa Kuna dhammaataa.
kuna dhammaataa. Qodobka labaad wuxuu yidhi wax ka beddelka dastuurka dalka oo aan isku dayay buu yidhi inaan madaxweynaha ka qabto hanaanka loo maray wax ka beddelka dastuurka oo ah buu yidhi mid sii kala fogeynaya ummadda Soomaaliyeed ee isku soo dhowaanaysay.
Oo dastuurkan markii la bilaabayay wax ka beddelkiisu, ilaan kii hadda u dambe ma ahayne, kii hore sooma taabacsanayn oo dalka doorashu aadayaa qof iyo cod ah muusan ku taageersanayn ninka la Odowga?
Way kala darnaayeenoo kan hore ee sii gowraca, kii hore dhaawac buu ahaa moogta, wuu dhaawiciyey. Kanuu marka meel uma dhula istaagay qumaati u dilay.
Waa dhaawac tir.
Dhaawac tir. Dhaawac tirkanaan marka kadaa ku idhi buu yidhi war dadku waxay ku midaysan yihiin.
Dastuurku dhaawaciisaas iska dhutiye.
Ha iska dhutiyee.
Dhutinta ku daa.
Dhutintaa kolkaad ka tagta waa la dhoobdhoobane, gowraca ka daa buu yidhi.
Waan gartay.
Uu u dhameeyey buu yidhi. Oo qodobka labaadna waa hanaanka loo maray buu yidhi maxaan ku dhahayay wax ka beddelka dastuurka ee dalku uu ku midaysnaa oo bataataba laga tegay. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi hanaanka doorashada oo ah buu yidhi mid madaxweynuhu uu rabo buu yidhi mid uu gacanta ku hayo natiijadeeda inay noqoto uu rabo.
علشان mid uu ku shubanaya madaxweynuhun cidna kula tartamaynin.
Maya, Mashiin baa laga soo gaday Dubay.
Waan gartay.
Cod waa la codaynayaa, adaa taabanaya, fartaad saaraysaa, waxaad taabanaysaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama Cabdiraxmaan Odawaa. Dhiidh markay tidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud baad u codaysaa, xagga soo boodaysa.
Oo dhinaca kale waxaa kasii baxaya.
Ha, marka sidaas buu u rabaa natiijada inuu hayo boqolkiiba marka 30 wixii coday dhaca. Hadday 10 ruux tartanto, 30% natiijada hal meel mashiinkani ka dhigayaa, waana lagu programmiyaa. Hadda alamka taleefonkaaga markaad tidhaahdo salaada subax toosi, Xilligan buu ku toosi.
xilligaas ku toosinaya.
Waxani wax caqli badan weeye. Qalabku wuxuu ku
Already mashiinkan waxaa lagu soo programmiyey
30% magaca Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo inuu codka u rido, hadduu doono ruuxba yuuna u ridin.
Marka magac dad kaloo loo codeeyey buu codkoodii xaggan geenaya. Marka Madaxweynuhu wuu sii ogyahay natiijada.
Xaggan geenaya. Natiijada doorashada.
Doorashada already waa ogyahay.
Waa og yahay. Marka taasuu rabaa buu yidhi.
Annaguna waxaan nidhi buu yidhi, war tan suurtagal ma ah, saamileyda siyaasaddu iyo waxay ku qanacsan yihiin dadkii siyaasaddan iyo waddankan kula lahaa aan ku samaysano, waana arrin gar ah.
Cabdiraxmaan, maxaa xilliga, maxaa dadkan hadda ama guddoomiye ku-xigeenka koowaad ha ahaado ama xoghaynta xisbiga ha ahaado, waqtigan maxaa la dhihi karaa way soo dedejiyeen inay ka degaan tareenkii madaxweynaha oo la maraya xilli xasaasiya, dalku maaragtay maxaa doorasho uuna weli u diyaarsanayn, laakiin waqtigii dowladdu uu dhammaaday, wixii lagula soo socday madaxweynaha 4tii sano ee hadda isbedelay muxuu yahay? Soo ma dhihi karno waa khiyaano qaran, waa khiyaano saaxiibtinimo, madaxweynihii ay la soo shaqaynayay 4tii sano ee aaminay ayay dhabar ka qaniineen, minaan dhihi karin?
Maya, ma aha, ma la dhihi karo. Si u ordayey u ordayey ama ha laga gurgurto ama yaan si kale ha lagula socdee, wuxuu istaagay gebigii u dambeeyey ee laga dhacayay qow jaratadii buu istaagay. Midigii bidix midug noo leexi baa la yidhi, midna uma leexanaya, waa iska tuuri buu yidhi. Ninkii aqligii marka uu ka hadhaya, dadku iyaga naftooda badbaadsanaya. Dadka tareenka ka degaya, tareenka hadduu meel qow ah ka dhaadhacay, iyaga naftooda badbaadsanaya. Adigu haddaad aragto
Qaacidadii Sanbaloolshe ahayd, politics has no morality.
Ha, Sanbaloolshaha laftiisaa tegeyba. Marka tareenkiibay dadkani ku jireen, ku muusig u daara, ku jiko cunto ugu kariya, ku dirawal ah, ku kirishboy oo dadka lacagta ka ururiya. Hadda conductor ahaan buu ahaa ninkani Deni, hadda ninkan ii sheegeen.
Cabdiraxmaan waa
Cabdiraxmaan waa daniguu ka ahaa meesha daniga ka lacagta soo gura, dadka ka soo gura.
Basaska dadka aan fahansiinay waa dadka Waa kirishboy bay Soomaalida dhahaan ama Taandiboy ama waa ninka lacagta ka ururiya baabuurka.
Conductor. Kirishboyga bas. Ninka lacagta soo ururiya weeye. Kirishboygu biraha unbuu ka hagaajiyaa, wuu iska badan yahay. Ku aan waxba isagu samaynin oo bir hagaajinin waxaa jira basaska raaca.
Oo conductor.
Oo conductaha ah. Marka deni baa Soomaali ahaan loo dhahaa, waa deniga baska lacagta ka gura, siduu Puntland uga gura weeye deni, deniga weyn.
Waa gartay.
Marka ninkani dadka conductuu ahaa, dad baa jikada ugu jira, dad baa maxaan ku dhahay sameeya, dad baa u xil saaran wax kale, dad baa hawla wada. Dadkii noocaas ahaa waxay arkeen baalkii oo qowmadow oo qowraarin oo dheer oo waterfallka dhaadheer ee wixiga uun kasoo noqonin kor istaagay. Xasanow, bahalka ama jooji ama dhinacii midiga bidix midug leex baa la yidhi. Ma leexinayu yidhi. Dadkan inay ka tegaan marka taasaa sababtay, saaxiibtinimo xumo maaha. Ma meesha waxaa naf ka sugi uu Sanbaloolshe ka tegay Sanbaloolshe.
Sanbaloolshe waa nin siyaasadda aad u rogroga, siyaasadda yaqaana.
Ha rogrog.
Horena uga hadlayba barnaamijkan oo wuxuu yidhi siyaasaddu sideedaba waa in aad ka soo hadhid, aad u noolaatid, in aad u la dhimatid.
Ma aha.
Saaxiibada ma ahan, waa in aad u noolaatid buu yidhi. Adu qofka soo hadhaya waa inaad ku xisaabtid. Marka ninkaasi waa nin siyaasadda u bisil, danta siyaasaddana garanaya.
Haddana waayahan oo dhan liiska dayacantu ku jiray, xilna ma hayo, wuu un kufaa, wuu un kacaa, waa nin aan aad u waxaysnayn, meel walbana uu dhex taagan yahay.
Dadka qaarkood waxay leeyihiin ballanqaadka loo ballan qaado ahaa in laga dhiga madaxweynaha ayuu Hirshabelle ayaa madaxweynuhu ballantii kaga baxay oo waxaa madaxweynuhu u wataa
30 jir.
30 jir, ninkii aan Cabdullaahi Elite Hotel ninkaas kala. Marka ballanbaxaas lagaga baxay ayaa ku kalifsan Sanbaloolshe inuu tareenka ka degay dadka qaarkii leeyihiin.
Hagaag, waan ogaanaynaa nin dhintay wuxuunbuu maanganaa. Hadduu go'o ninku muuna qorshe la'aan ahayn. Marka nin tegey Ha.
Waxbaa u qorshaysnaa.
Marka qodobka afraad ee ninka la yidhahdo Odawaa wuxuu yidhi wax ka bedel ama burburinta dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyadu waa xubin muhiim ah iyo haykal ka mida buu yidhi dowladda federaalka, waana astaanta labada haykal ee dhismaha dowladdan ay kala tahay ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay. Haddii la burburiyo, waxaa meesha ka baxaya Carta kadib wixii lagu heshiiyey la isugu yimid. Ilaan Soomaalidu degmo degmo inay xukunto ogol ma jirte. Dadkan siyaasiyiin baa isku diray, kacaankii baa isku diray, rejiimkii baa isku diray, reer galbeed iyo Sufeetigii, jin iyo jaankii baa isku diray.
Aad iyo aad.
Way kala shakisan yihiin, waa la kala shakiyay bay ku jiraan dadku. Degmada la yidhaahdo heblaayo yaan heble kale xukumaynin, Xudur baan Ceel Barde xukumi karin, labada isugu dhow ee ka wada tirsan maxaan ku dhahay aagga. Iyadoo sidaa tahay, haddii uu damco inuu burburiyo maamul goboleedyadii noocaas ahaa, waxaan u arkay buu yidhi wax kale oo Soomaali nidaam ay federaalka aan ahayn ay ku wada socon kartaa inuuna jirin. Qodobkaana waan ka kari waayey madaxweynaha, waana sababta afraadan uga tegay buu yidhi.
Maxaa hadda kusoo aadiyey inuu ka hadlo xilligii Jubbaland lala dagaalamayey ee la weeraray ee la burburinayey? Sow kii daba taagnaa ee madaxweynaha ku taageersanaa in Jubbaland la weeraro?
Xasan baa sidan ka yar rajo roona markaa, oo dib inuu iska saxayo rajo baa la qabay, laakiin markay halkaa timaado naftu wax Ilaahay uumay oo kaa qormaya ma jiro. Marka naftiibaa labada halkan xablmariidka soo gaadhay. Qodobka shanaad wuxuu yidhi xildhibaanada la xanibayo iyadana waan ka digay buu yidhi. Aad baan uga xumay buu yidhi maalin kasta in muwaadin Soomaaliyeed lagu xanibo oo waddanka ka baxayay ama waddanka gudihiisa ku safrayay, kaba sii darana xildhibaan xasaanad leh in maalin walba lagu dabrado uun garoonka. Waa wax aad iyo aad Ee qalad u ah sharcigan aan waafaqsanayn. Arrintaana waan uga degay buuri. Kolkaan xal iyo maare u waayeyna waan ka tegay buuri.
Xildhibaanadu miyayna ahayn wixii u dambeeyey la xanibay afkaadhow Cabdiraxmaan?
Isagu macal kuwii ka
Nin malab ismarmarinaya oo wax badan intuu dhiiqo kusoo dhex jiray malab ismarmarinaya muyuusan u ekayn shalay shacabka Jubbaland soo kay cunaqabataysnaayeen ee rafaadsanaayeen ee ilaa iyo hadda ay cunaqabataysan yihiin degmada Doolow ay cunaqabataysan tahay.
Ninka la yidhahdo Odawaa wasiir arrimo gudana ma ahayn, mid arrimo amnina ma ahayn.
Hadda wuxuu uga hadlay uga hadli waayey.
Ra'iisul Dhegeyso, ra'iisul wasaarena ma ahayn, xisbigii buu ka mid ahaa. Xisbigii uu ka midka ahaa marka uu ka tegayo wuxuu sababeeyey siyaabihii uu uga tegay, waana run buu ku adimay. Haddii uu shalay ka aamusnaana maanta maxaad run u sheegi? Shalayna aad uga aamustay ma aha.
Dhaqanka Soomaalida
Waxaa la yidhi munkar markaad suulinayso saddex midun baa lagu suuliyaa: inaad gacan ku suulisay, inaad af ku suulisay iyo inaad qalbiga ka xumaato. Qalbiguba ka xumaa hadduu doono.
Ikaadi.
Maantana fa bilisaanihi buu ku suulinayaa oo afkiibuu ku suulinayaa. Berrina maxaa diiday inuu akay qaato? Marka si aan loola dagaalamin.
Waa saas, waa suu macaaneeye. Miyaynan dhihi karin dadka Soomaalida yihi markay xil hayaan waxay u jihayaan ay 100% geliyaan dhinacay usii jeedaan oo xukunka u hayaan oo taasay la wadaan? Gelin ka hore ninkii xil hayay, wasiir ahaa ama agaasime ahaa ama xil kale hayay, gelin ka dambe marka laga qaado wax alla wixii uu soo dhaafo dhan buu ridiyaa. Dhaqanka Soomaalida aan ku naqaanay ee siyaasiyiinta Soomaalida aan ku naqaanay ee aynaan uga baranin in qof xil laga qaada ama xil ka degay oo mas-uulkii isdiideen inuu wax wanaagsan ka sheego wuxuu ka soo tegey, dhaqankii laftigiisa mayna ka dhex muuqan, Cabdiraxmaan Odow?
Haddaad adigu Xasan ka tegi lahayd, bal hal qodob wanaagsan aad ka sheegi lahayd ii sheeg.
Shalay maxaa lagula shaqaynaya?
Maya, Xasan haddii ninkii la shaqaynayay shalay wuxuu kula shaqaynayay inuu wax wanaagsan qabto. Hadda Xasan wax wanaagsan oo qabto oo dambe lagama sugayo, muddaxileedkii uu ka dhamaaday. Hal qodob oo wanaagsan oo hayana ma garanayo oo laga sheego. 100% wuu ku saxan yahay. Wuxuuna yidhi maanta wixii ka dambeeya waxaan ummadda u sheegayaa inaan jaha siyaasadood oo ka duwan tii aan muddada dheer kusoo jiray ee aan saaxiibaha ku ahayn Xasan Sheekh Maxamuud aan qaadanayo. Waana runtii, Xasan mar haddii muddaxileedkii hadda uu ka dhammaado inuu soo noqonayo lama hubo. Weliba 90% inuu soo noqonaynin bay u badan tahay. Haddii uu soo noqon waayana nin dhacay ninna saaxiib la noqon mahayo, uu ka hadhi. Nimankan ka tegay marka laba arrimoodba way isugu jiraan. Nin xil laga qaaday oo isagu xanaaqa way dhici kartaa inuu jiro, oo hadda matalan Lafta Gareen oo kale waa la hujuumay, in doorasho la qabto isagoo iska tagaa la damcay, isagaa ku dagaalamaya kursigiisi. Nin sida nimankan oo kale aan xil bahaynin markii hore, laakiin ku jira tareenka saaraa, tareenka qodob muhiima ka ahaa oo aan xil haynin, sida hadda Odowaa oo kale, laakiin tareenka mustaqbal xumadiisa arkay oo iskaga degay. Dadku marka waxay ka degayaan tareenka mustaqbal xumadiisa, laakiin macsiyada tareenka ka dhex dhacaysay markii hore mayna qaban karin. Dee rakaabkii ka mid ahayn iyagu, ilaan mana ayna wadin, mana ayna lahayn tareenke.
Marka waxaan u qaadan karnaa mar hadduu waqtiga dhamaaday wixii aan soo marnay laga sheekeyn maayo.
Ninka hadda matalan ninkii tareenka Ha, ninkii tareenka shidayay ee abwaanguuro ah
Maawaanka heesta Bermada.
Dal Xorey.
Dal Xoreey sameeyey.
Ninkii dadka Ummadda dhan dambaajiyey ee ummadda dhan kadeeday ee dal aan la xoraynin na hafray na qadfay ee Xasan wax una ahayn ka dhigay.
Heesaa u sameynayay. Wax badan baad madaxweynuhu qabtay ogow.
Wuxuu qabtay madaxweyne Xasan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qabtay Wuxuu qabtay
Ceelo shidaal soo ka noqdaya. Cunaqabataynta hubka soo ka qaaday. Soo ka maxaan ku radaa?
Cunaqabataynta Farmaajo qaaday. Sheekh Shariif baa dalbay, ka horreeyay Farmaajo. Wax kale iska daayay isagu marka process soo socday baa ku dul dhamaaday. Waxaa oo dhan ka imow, wuxuu qabtay waxaan odhan karnaa 95% in shidaalkii ummadda Soomaaliyeed hadduuba ku jira meesha loo saxiixay qolada la yidhahdo Turkiga. Maraakiibta Turkiguna iyagoo wax manfaca ayna soo gelinayaan uuna jirin ay badaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka jilaabanayaan, sida ugu weyne ugu arxagga daran, weliba dadkii Soomaaliyeedna ay ka qatan yihiin 5% boqolkiiba in la qaatay oo la ogolaaday.
Heshiis Difaacay laakiin saxiixeen soo ma ahan oo inay Soomaaliya difaacayaan, ay ka difaacayaan Israa'iil iyo Itoobiya iyo cid walba oo soo hujuumta Soomaaliya.
Bakistan buu la wuu ka celiyey oo kuwan 24 sac soo hujuuma. Bakistan buu la saxiixday, Sacuudigu la saxiixday, Imaaraad buu la saxiixday, Turkigu la saxiixday, Masar buu la saxiixday, Eritrea la saxiixday. Wadan uu ruuxay is arkaan ruuxay is arkaan.
Heshiisyadan feer waa uun mooyeen Heshiisyadan heshiisya baarlamaanka la soo mariyey oo rasmiya ka Turkiga mooyeen ma jiraan sooma?
Maya, ruux uunan heshiis la saxiixanin ma jiro, laakiin hal heshiisoo shaqeeyey ama waxay samayn haddii uu maanta ninka la yidhaahdo shalay waxaa la lahaa waaji diyaaradii lagu soo xabadeeyey uurta xabadda lagaga dhuftay ciidamada Etoobiya ku dhuftay. Waxaa Baydhabo loo geli layahay baa la yidhi oo Lafta Garan ilaalinaya waa ciidamada Etoobiya. Haddii uu heshiis difaac la saxiixday Masar, may Masar kuwaa ka bixiso? Haddii uu Turkiga la saxiixday, Turkiga ma kuwaa ka bixiyo? Haddii ay maanta ku soo duusho, iska daa cid kale eh, hadday kusoo duusho Kenya oo ay Kismaayo qabsato, Turkigu juu ogama dhahayo.
Heshiiska warqad ku qoran marka ee afka lagu hanjabayo muxuu yahay? Xasan Sheekh Maxamuud waxa marka uu qabtay oo aan anigu odhan kara maanta waxaasuu qabtay waa in shidaalkii uu u saxiixay 95% Turkiga, kalluunkiina 100% uu u saxiixay. Wax nacfi oo lagu doorsaday oon garan karno oon maanta dhihi karno waxaasaa lagu doorsaday ma garanayo. Turki haddii uu wax saaxiib la yahay, wuxuu ugu dhowaa Eeraan oo xulufadiisa ahaayeen. Hal gantaal, hal sir amuuna uga soo sheegin oo xataa intay Chinaha iyo Ruushka u sheegeen. Turki ruuxuu caawiyey weligii uu naf horay maad aragtay? Lama maqal. Dowladdii Cusmaaniyiinta kadib Turki nool oo waxtara lama arag, hanjabaad iyo buubaa iyo dararaq mooyaane. Waxaa lanagu siray islaamnimada, waxaa lanagu siray miniminida iyo calanka dabada guudan ee meelaha la keeno. Isagaa dantiisa uga shaqaysanaya inuu dayax gacmeed ka kiciyo Soomaaliya, isagaa raba Turkigu oo
Intaa markaynu ka nimaadno xisbiga JSP, waxaa tiri waxaa iska casilay xubno culculus. Waxaa ka tegey gudoomiyihii, gudoomiye ku-xigeenkii koowaad. Waxaa ka tegey xogeyihii xisbiga oo ninka ugu saameynta badnaa ahaa. Labadii nin ee xisbiga ugu saameynta badnaa marka laga yimaado gudoomiyaha waa ka daadegeen. Waxaa ka daadegay rag culculus oo Sambalo Sheekh Midiya. Hore waxaa uga sii degay madaxweynaha Jubbaland oo ah Ninkii ugu horbooday xisbiga ahaana, maaragtay, maxaan ku radayay, shakhsiga ugu saameynta badnaa ee xisbiga kamidka ahaa markii uu xisbigu bilaabanayay, ugu hadallaan cadcaddaa.
Kii u horbooday.
Xisbiga hadda waxaa isugu soo hadhay dad, maaragtay, maxaan ku radaayay, saamiga siyaasadda Soomaaliya aad moodid in laga miisaan culus yahay. Maxay kula tahay in Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisu ma inuu muu burburay? Ma xisbigu muu soo kaban doonaa? Marre ka saameyn culus buu soo biirin doonaa? Doorashadii lalahaa qof iyo cod, iyadoo in ognahay Jubbaland inay maqan tahay, Koonfur Galbeed dagaal ka socdo, Puntland maqan tahay, xisbigii uu kala dhaqaaqay, doorashadii qof iyo codka ahaydna laleeyahay loo joojin maayo, waa la wadaa. Maxay kula tahay xisbiga JSP talada dalka hadda haya in uu dalkan uu gaadhsiin karo doorasho yeeni karo?
Soomaaliya waa federalism. Federaalkana waxaa matala maamul goboleedyada madaxweyneyaashooda iyo madaxdooda. Xukuumadda ragga ay magacaabatay ama ra'iisul wasaaraha ama ku-xigeena ama wixii ahayna ma matalaan maamul goboleedyada iyaga ah ee waxay matalaan federaalka, hay'adda kore ayay matalaan maamul goboleedyadan. Xisbigan haddii uu sii dhisnaanayo, Jubbaland ruux kagama jiro, Koonfur Galbeedna wakaa meesha ka baxday. Saamigii Xasan xataa ee Galmudug raggii ugu cadcadaa waa kuwan hadda dareeray, Puntlandna haba sheegin. Sidee buu marka xisbi ku noqon karaa Xasan oo keligii ah? Suurtagal ma noqonayso. Xasan
Soo ka jooga gudoomiyihii labaad, soo ka jooga oo ra'iisul wasaare ah, soo ka jooga soo ka jooga Soo ka jooga ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, soo ka jooga gudoomiyihii baarlamaanka.
Ra'iisul wasaaruhu ra'iisul wasaaruhu hal shakhsi weeye. Ra'iisul wasaaruhu hal shakhsi weeye. Halkaa shakhsina ma matali karo Puntland, booskeedii ma buuxin karo. Iyo federaal markii la waa laba maamul goboleed, soo maha? Haybta isagoo kasoo jeedaba haddaan kusoo koobo.
Saddex maamul goboleed.
Saddex maamul goboleed tayariga badaa, labadan kale ma buuxin karo booskooda oo ma matali karo isagoo keligii ah. Axmedna isaga af jooga looma adeegaa la yidhi. Isaga hadduu xisbiga ku biiriya, hadduuna ku buurayninba, isaga Jubbaland wata. Ninka ra'iisul wasaarihiina wuxuu mas-uul ka yahay xilkiisa oo keliya iyo xafiiskiisa. Maamul goboleed dambe mas-uulka ma ah. Deni baa yimid, Xoosh oo meesha iska fadhiyay ma mateli karo Puntland. Deni baa matala oo la doortay oo doorasho sanduuq intii loo dhigay la doortay. Haddii uu xisbigaa ku biiriyo hadduuna ku biirayninna, Deni baa mas-uuliyaddaa leh. Danina ma joogo. Lafta Gareenna Aadan Madoobe ma matalo. Lafta Gareen Aadan Madoobe ma matalo. Aadan Madoobe waa shaksi muddaxileedkiisii dhammaaday.
Marka Nimankan waaweyn maadaama maqan yihiin saami qaybsiga dadka ku matalayeen, cidna ma matalaan, meesha waa iska fadhiyaan.
Nimankan waaweyn
Marka waxa meesha ku soo hadhay waa Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya.
Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya weeye. Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu maamul goboleedkiisu Hirshabeelle yahay, Xasan Sheekh Maxamuud keliya jooga. Galmudug baxday, kurti wada baxeen. Xisbigaasi marka xisbi hadda dhisan maaha, waa ku daayey xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud.
Galmudug soo ka jooga Qorqor, soo ka jooga.
Qorqor ma joogo, Qorqor ma joogo, wuu maqan yahay.
Ilaa hadda muna hadlin Qorqore.
Maya, wadankana waa ka maqan yahay, shirki loogu yeedhana waa ka maqan yahay. Odowaaba iyo misaan xogtiisa sii haynin. Saddex barnaamij oo kuwan ka horreeyey yaan Odowaa ku sheegnay isagoon hadlin. Xogta waa la kala hayaa. Qorqorna maalin dhow baad arki doontaa isagoo warqad dheer oo taasoo kalea soo qoray. Madaxweyne ku-xigeenkiisa oo isaga matalaya yaana afuufaya oo mowqifka dowladda caddaynaya.
Aad iyo aad.
Marka way dhan tahay, xisbigana waa
Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii aan kaga hadlaynay xisbiga JSP. Intaynu barnaamijka barnaamij ku xiga aynu isugu imaan doonno, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.